بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Darsigeenna wuxuu marayaa tafsiirkii calaa manhaj aljalaaleyn, suuratu Yuusuf, oo iyadu ka kooban 111 ayadood. Suuraddan oo ah suwarta ay dadku aada iyo aada ugaga warhayaan akhbaarta ay xambaarsan tahay, ayaa waxa ay dhacday inay noqoto tartiib ahaan, iyadoo wax khilaafa aynan gelin iyo tafaasiishii, laakiin sida musxafka uu tilmaamaya ah tartiibka 12aad ee suwarta qur'aaniga ah. Suuraddan mixwarka ay ku dul wareegayso waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii. Waxayna ka bilaabanaysaa riye uu arkay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, kadibna aabbihii u warramay, aabbihiina ugaga digay, uu yidhi: "Iska ilaali halkaa, walaalaha waxaa laga yaabaa inay markaa hagar kuu maleegaan." Suuraddan waxaa markiiba ka muuqata wiil la xasday, walaalihii ay xasdayaan, saabaan rabaa inaan dhaho. Waxaa kaloo ka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka in uu kala duway marka ay taagan tahay abuurkooda. Nabiyullaahi Yuusuf oo la rabay in la dilo, laakiin hindiisihii ugu dambeeyey baa wuxuu noqday in ceeb lagaga tago, kadibna aabahood ay ula yimaadeen marmarsiye ah waxba aanan ka jirin oo leeyihiin waa la cunay. Ilaahay subxaana wa tacaalana dib dambe uu soo celin doono, aakhirkana uu ka dhigi doono nin isagu ma aragtay maamulkii gacanta ku haya. Waxay muujinaysaa hagar kasta oo la maleegaayey, aakhirka qofka hadduu sabro, inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, sida uu dhihi doono wey Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Suuradda marka bilow ilaa dhammaad halkaas ayay suuradda ku dul wareegi doontaa. U dhaadhici mayno tafaasiisha kala duwan iyo axdaafii kala duwnayd, laakiin xadadka koowaad waa riyadii. Xadadka labaad waa iyaga oo leh: maxaanu ka yeelnaa, ma dilnaa, maceel baanu kaga tagnaa? Xadadka saddexaad waa iyadoo aabihii loo imanayo, laleeyahay waxaasaa qabsaday. Xadadka afaraad waa iyadoo ceelka lagala baxayo. Xadadka shanaad waa iyadoo gurigii Alcasiiz uu degayo. Xadadka lixaad waa iyadoo haweenaydii Alcasiiz ay hunguriyeynayso. Xadadka kale ee ku xiga waa Ilahi subxana wa tacala inuu badbaadiyey. Xadadka xigaay wuxuu noqonayaa in markiiba ay dumarkii ay magaalada ay la galeen, imra'at Alcasiiz taraawidu fataha, iyadana ay isdifaacayso. Kadibna waa tii xabsiga la dhigay. Kadibna waa tan haddana boqorka uu riyoonayo. Kadibna waa tanuu meeshuu kasoo baxa. Markuu kasoo baxa kadib waa tan boqorka uu lehay: "Innaka ladayna lamakiinun amiin." Kadibna walaalihii oo soo gaajooday ayaa isaga usoo raashin raadsan doona, kadibna uu ismuujin doonaa. Kadibna meesha waa marka ugu dambeyntii Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalkii dhammaan intuba ay wada kulmi doonaan. Suuraddu intaasay taaban doontaa. Jala wacala wuxuu leeyahy: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, saddexdan xaraf ee muqatacada ah waxay ka mid tahay ama ay la mid tahay xuruuftii ina soo mari jirtay oo aanu lahayn allahu aclam bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha, ilaaha garan kara. Tilka aayaatu lkitaabi, ay haadihi tanu aayaatu lkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa aayaadkiisa wey, almubiini, ay isagu caddaa, xaqa iyo baatilka kala saaraya. Inaa anzalnaahu, innagaa kuu soo dejinnay kitaabkan, qur'aanan xaaluu yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan, carabi ku qoran, lacalakum, bal inaad, tacqiluuna, garataan.
Yani bimacnaa waxaa lagu soo dejiyey luqad. Horta luqa in la doortaaye waa nicmo. Luqadu inay noqoto luqa carabiya ah oo iyadu fasiix ahna waa nicmo kale. Haddana inuu mubiin uu noqdo oo xitaa carabiga kale ah noocii wax caddaynaya inuu noqdo in waa nicmo kale. Taasaanu kuu soo dejinay. Naxnu innagaa naqusu warramayna calayka adiga kuu warramay Nebi Maxamedow axsana alqasasi, akhbaarta iyo qisooyinka mideeda ugu wanaagsan. Bimaa awxaynaa ilayka, ay bisababi iixaa'ina, waxyooshada aanu kuu waxyoonayno, ilayka adigu aanu kuu waxyoonayno, haada alqur'aana, qur'aanka kanu aanu kuu waxyoonayno ayaanu qisadii kaaga warramaynaa. Wain kunta, wainhu sha'niye, kunta waxaad ahayd min qablihi, ay min qabli alqur'aani, qur-aanka kan intuusan kuu soo degin ka hor, la min alghaafiliina, kuwa markaa iska moog warba aanan ka hayn. Markii horena waad ka dhoohnayd, waxba markaa warumaadan hayn. Oo halkaa marka waxaa laga qaatay qisadan qur'aaniga ah ama qisadan hadda qur-aanku inoo sheegayo inuu waxyi uu ku yimid oo nebiga sal ly slam loo soo waxyooday. Intaanu qur-aanka u sheegin ka horna waxba inuusan shaqo ku lahayn nebiga sala allahu aleyh wasalam. Halkaa marka waxaa ku jira raddi la radinayo qolyaha leh qisatu Yuusuf waxayba ku qoran tahay Biblekana, way ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay Towraadkay ku qoran tahay bicahdayhi alqadiim waljadiid. Haddaba intii unbaa lasoo guuriyey. Wain kunta min qablihi la min alghaafiliin, nabiga weligii ma soo marin qisadan, hadda ugu horeyso. Udkur xus id waqti qaala uu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabbihi uu ku yidhi Yacquub ahaa, yaa abati aabbow, innii ra'aytu aniga waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidigood baan arkay, waashamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara dayixiina waan arkay, ra'aytuhum waan arkay lii aniga saajidiina kuwii ii sujuudaya. Ra'aytuhum waan arkay saajidiina iyagoo sujuudaya lii aniga ii sujuudayaan arkay. Waxaan indhahayga saaray 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayixii oo iyaduna ajraamta ugu waaweyn ah, waxaan arkay iyagoo dhan markaa oo ii sujuudaya. Qaala marka wuxuu nabiy llaahi Yacquub, yaa bunay, wiilkaygiiyow, laa taqsus ha warramin oo ha sheegin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatika walaalaha ha u sheegin, oo haddaad u sheegtid fayakiidu ay hagraan laka adiga kaydan hagar ay ku hagradaan. Waxaa marka dhacaysa inay adigana ay ku hagradaane ha u sheegin, maxaa yeelay ina ashaytaana shaytaanku lilinsaani insaankii caduwun cadow buu u yahay mubiinun ee cad. Halkaa marka nabiyullaahi Yacquub markiiba waa uu haleelay tafsiirka riyadana waxay tahay walaalihii oo 11 aabba iyo hooyo dhammaan oo usoo hoyan doona oo nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gogashiisa soo fadhiisan doona oo ag iman doona, oo qur-aanka markuu dhihi doono aakhirka inoo sheegi doono aabbihii iyo hooyadii markay galayeen dakhaluu calaa Yuusuf, markii aakhirka laga hadli doono oo aakhirka uu dhihi doono rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii biاsaalixiin. Ilahay marka wuxuu lehy wakadalika sidaas sida aad riyada u aragtay buu yajtabiika ku dooranayaa rabbuka rabbiga. Halka dabcan hadalka weli waxaanan kala goyn hadalkii nabiy llahi Yacquub. Wakadalika sidaas ilan waxaa hadlaya Yacquub oo leh war riyadan qarso, walaalaha ha u sheegin, waxaa intaasoo markaa shaydaan idinkala dhex galo kadibna ay hagar kuu maleegaan. Haddana zid calaa dalik wuxuu lehy wakadalika sidaas sida Ilaahay riyada kuu tusiyey buu yajtabiika rabbuka rabbigaa uu ku dooranayaa, wa yucallimuka uu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi ay min tacbiiri aru'aa, riyooyinka sida loo fasiro ama tacbiir ru'ya sida loo fasiro buu Ilahay ku barayaa. Wayutimu Ilaahay wuxuu dhammaystirayaa calayka adiga kuu dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa. Wayutimu Ilahay wuu dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisu calayka adiga kuu dhammaystirayaa, wa calaa aali Yacquuba ree Yacquubna u dhammaystirayaa, kamaa atamaha siduu u dhammaystiraba calaa abooyka labadaada waalid halka aad ka soo jeedid min qablu hadda ka hor Ibraahiima ahaa iyo wa Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka rabbigaa caliimun allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Nicmadan la dhamay waxaa la yidhi waxaa la tilmaamay kow riyadanaad aragtay oo hadda lagu tusay waxaa daba yaal kow waa lagu dooran doonaa, nebi maad noqon doontaa. Labo, riyada sida loo fasiraa lagu bari doonaa.
Saddex nicmadii nebinimada ayaa la dhammaystiri doonaa, taas intaa nicmana way ku sugaysaa baa la tilmaamay. Halkaa dabcan markii waxaa laga qaadanayaa markuu Nebiyullaahi Yacquub uu leeyahay riyadan dad ha u sheegin, riyadu hadday wanaagsan tahay qof cadow kuu ah ama is leedahay amuu nicmadan kaa xasdaa looma sheega, waa la qarsaa ilaa qof aad ku kalsoon tahay mooyaan. Hadda aabihiiba ula yimid, wuuna og yahay, waa aabba, waa waalid, waxa awlaadiisa dhex yaal wuu og yahay in nooca ma si uun ay markaa masayr ugu jiro hinaasaysan yihiin wuu ogyahay rabbilcaalamiin, wuu ogyahay nabiyullahi Yacquub. Markaasuu laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Kadib wuxuu tilmaamay nolosha quruxda badan ee sugi doonta Nebiyullaahi Yuusuf, oo ay ka mid tahay hada alijtibaa, doorashadan Ilaahay uu dooranayo, oo ay ka mid tahay mucjizada la siin doona riyada inuu fasirayo, oo ay ka mid tahay nebinimada loo dhammaystiri doono. Ilahay marka wuxuu leey laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf ay fii khabari Yuusufa, Nebi Yuusuf khabarkiisa waxaa dhex ahaaday, iyo wa ikhwatihi walaalihii khabarkooda waxaa dhex ahaaday, aayaatun calaamado iyo cibar baa ku jirta, lisaa'iliina dadka weydiinaya. Dabcan qisadu dadku badanaa waxay jecel yihiin inay su'aalo fara badan ay weydiiyaan. Xataa waxaa laga yaabaa intan alqisa alqur'aaniya intuu inoo sheegay qur-aanka in ka badan dadku iska jeclaan lahayen. Waa sababta keentay bacdu shuraac alqisa inay aad aad ugu tarax tagaan, waxay doonaan isaga daraan. Ceelka intaasuu centimeter buu ahaa, intaasuu qodnaa, ee shaqo aan loonoo dirsan. Qur-aankuna cibar buu ku leeyahy. Qur-aanka saddex cibro ayuu ka leeyahy. Waa midda koowaado bini aadamka iyo xasadkiisa. Cibrada labaad Nabiyullahi Yuusuf inta uu ku jiray xabsiga towxiidkiisa u gutay. Cibrada saddexaadna qofkii ka xumeeyay in la wanaajiyo aan la xumayn wey. Iyadoo dhanba intaabay ku urursan tahay. Qur-aankana intaaba kama dhex bixi doono, laakiin qisadan tafaasiisha detailka qur-aanka aanu sheegin oo kutubta ku qoran iyadoo daliil ma wadato, ilaa wixii sunnadu ay ku dartay iyo xadiis saxiix mooyaan. Id qaala Yuusufu liikhwatihi udkur xus id waqti qaaluu leh ay yidhaahdeen, id waqti bay qisadu ku sugnaatay cibro, ama udkur xus id waqti qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Binyamiin ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaa abiina aabbahan mina inaga laynaga jecel yahay, walxaal naxnu inaguna cusbatun kooxo aan nahay, inagoo jamaaco ah, ina abaana aabbahaan la fii dalaalin baadi buu ku sugan yahay mubiinin cad. Yani waxay leeyihiin say ku dhacday nin waaxid ah in wadar dhan laga jeclaaday, say suurtagal ku noqotay in aabbahaan wiil iyo walaalkii oo labadooda isku aab isku hooyo ah labadaa inuu naga xigsado, inagana markaa halkaa una dhigo. Markaas wuxuu in abana la fi dalaal mubiin. Aldalaal fi laaya hadihi maaha dalaalkii xaqa laga iishay maaha, laakiin sida uu noo kala xukminayo iyo sida qalbigiisa labadaa ugu wen yihiin innagana agtiisa waxba inaan ka ahayn, halkaasu lunsanaan baa ku jirta bay leeyihin. Ee uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuha amaba ku tuura ardan dhul, yakhlu lakum ha idiin khaali noqda ah, ha idiin gaar noqdo wajhu abiikum aabihiin wejigii oo aabihiin markaa agtiisa idinka keliya ka muuqda, wa takuunu aad ahaataan min bacdihi markaad dishaan Nabiyullaahi Yuusuf marka laga takhalusa kadibna qowman aada noqotaan qowmkaasoo saalixiina wanaagsan. Bini aadamka arag, bimacnaa hadda u bixi mayno ma ambiyay ahaayeen mise ambiye ma ahayn. Hadday ambiye ahaayeen oo nebiye ay ahaayeen, maxaa xasadkan ugu wacnaa? Waana soo martay iyadoo faahfaahsan qisada saani si aan inoogu dheeraanin waan soo gaabinayna. Marka waxay yidhahdeen Yuusuf laba mid uun ha laga yeelo, ama ha la dilo ama ha la fogeeyo meel geeri go-ana oo ardada Ilaahay ka mida ha lagu tuuro. Waxaan rabaa marka ujeeddada loo socdo waa laba shay, wax loo socdo hal shay ah, innaga aabahin la kala dhex gelin. Yani waxaan rabnaa inaan agtiisa, waxaana laga yaaba bini aadamkan ma ogo haddii Yuusuf saa looga takhaluso inta soo hartay haddana dhexdooday ka tafan doontaa. Yani ilan dadku adigu awlaadaada si kastaad u wada jeceshahay haddana isugu kaa mid ma noqonayaan. Kan sida gaarka ah kugu soo dhow, kan kale wuu kaaga dhow yahay. Yani iyaga dhexdooda inay ka tafan doonto marka ma oga. Waxay yidhahdeen xaggaa naga geeya, kadib qowman saalixiin. Haddana meesha waxay leeyihin markaan ka takhalusno kadib baan qowman saalixiina noqonayna. Waana badanaa cadaawada dadka marka mujtamaca ay dhex gasho, yani bimacnaa xagga aan dhigno inagoo waxaa soo harayna shan ah, shantii haddana ka tafanaysaa, shantii haddana mid baa laga takhalusa, afar baa soo haraysa, haddana dhexdooda afar saddex baa soo haraysa, ilaa kan keligii uu iscuno. Aakhirkana waa sida bini aadamka ah jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy markay sidaa yidhahdeen, qaala marka wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhu iyaga ka mida, Yahuudaa baa la dhihi jiray bay leeyihin, magacuu doona ha yeeshee, maxaa qur-aanka uma bixin, mid iyaga ka mida Oo hindisa wataa wuxuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu, ku rida, fii ghayaabati aljubbi, ceelka qacrigiisa, jiriddiisa halka ugu hooseysa ee mugdiga dhiga. Yaltaqithu, waxaa dhufsan oo la bixi, bacdu asayaarati, socotada qaar ka mida, dad musaafiriina oo socdaala iyagaa la bixi doona. In kuntum faaciliina, haddaad tihiin kuwii wax samaynaya, haddaad rabtaan, ujeeddadiinu ay tahay in Yuusuf iyo aabbihii la kala geeyo, Yuusuf qaada, ceelka salkiisa dhiga, halkaa marka waa lala bixi doonaa. Marka wuxuuba hal ninkan yani hindisaha ula yimid wuxuu rabaa inuu badbaadiyo Nabiyullahi Yuusuf dhiiggiisa. Yani waxay iska ka tahay un keliya yani taqliil alkhatar, in minimize lagu sameeyo khatartan iman doonta, kadibna wuu badbaadi doonaa, meel kaloo ka dhici doonaa. Waxaad ka badbaadaysaan inaad intaa kaxaysaan ardo fog aad geysaan, waxaad ka badbaadaysaan inaad dishaan oo dhiiggiisa aad gashaan, laakiin sidaa un yeela. Talada marka talada waxay ahayd iyaga dhan ku socotay uguna macquulsanayd. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: yaa abaana. Dabcan Qur-aanka markiiba ma laha okay hebel baan isku waafaqnay kadibna waa lasoo kacay, macnaheeda Qur-aanku detailskaas ma gelaya. Markiiba in la isku waafaqay waxaa muujinaya tallaabta dambe. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbaheenu, maa laka ay maa habata laka, maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf, walxaal ina inaguna lahu liyuusufa lanaasixuuna, ama ina inagu lahu Yuusuf lanaasixuuna, kuwii waxaan nahay wanaajinaya ayaan nahay. Yacni naasix waxaa loola jeedaa ay qaa'imuuna bimasaalixihi, dantiisa inagaa ka shaqaynayn, inagaa og. Markiiba dabcan hadalkan hadda ayaaba wuxuu ka muuqdaa in dad noocan ma masayr uu ku jira inay yihiin, sharna inay u socdaan. Macnaa markiiba inay ka bilaabaan maa laka laa ta'manna, halkaa Nabiyullaahi Yacquub waxaa muuqata inuu ka ilaalin jiray, yani bimacnaa uu lahaa bal yani marun la keliyoobay Nabiyullahi Yuusuf, uu ilaalin jiray Nabiyullahi Yacquub intii uu ilaalin karo. Markaas maa laka laa ta'manna, oo maxaad noogu dhiibi la'dahay ood noogu aamini la'dahay, wa innaa lahu lanaasixuun, dantiisaanu ka shaqaynayna. Arsilhu, dir Nebi Yuusuf, macnaa la jirkeena dir, hadan, berri inala dir, yartac, markaa ha daaqa ah, wayalcab, ha ciyaare ah, wa inaa inaguna lahu isaga la xaafiduuna, kuwii ilaalinaya ayaanu nahay. Yani bimacnaa nala dir, markaad nala dirtidna kadibna yartacda marka la tilmaamayo waa maxay? Yani waxaa la rabaa ha soo miro gurtow. Yani bimacnaa marka la leeyahay ratcigu asal ahaan waa marka qofku intuu baxo ama xoolaha uu soo daajiyo ama isaga uu soo miro gurto. Markay arsil, dirhu Nebi Yuusuf, macanaa la jirkeena, hadan, beri, yartac, ha soo miro gurto oo ha soo isna mirayso, mirihii ha soo qaato, wayalcab, hana ciyaara, waa ilmo yaroo ciyaar u baahane, wainaa inaguna lahu waxaanu nahay Nabiyullaahi Yuusuf laxaafiduuna, kuwii ilaalinaya. Yani bimacnaa saddex faa'idaa meesha ku jirta: inuu halkaas uu soo nashaado, inuu noocan ma uu soo kiish buuxsado, mirihii uu soo qaato, iyo inagoo meesha ku ilaalin doona. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: innii anigu layaxsununii, waxaa i murjinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi Yuusuf, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yaydu inay cunto, walxaal antum idinkoo canhu isaga haafiluuna, ka dhoohan. Waxaa laga yaaba inaad marka meesha la tago oo miro gurasho la galo oo ciyaar iyo orod orod la galo, laga yaaba noocan ma inaad noocan ma maankiinu si markaa uu u duufo oo meel kale aad ka fekertaan ama aad ka mashquushaan, kadibna Nabiyullahi Yuusuf waa ilmo yaro aan isdifaaci karine halkaa lala taga marka oy di'du uu la tago. Tibis buu bixiyey marka Nabiyullaahi Yacquub. Yani bimacnaa iyagu waxaaba laga yaabaa nimanka kan wayba ku wareersanaayeen meelay geeyaan iyo ceel buu nagaga dhacay iyo howlo kaley soo wadeen, laakiin markii way la baxeen oo markii ay maqleen addi'b, markay maqleen halkaa hoosay ka xariiqeen. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: lain akalahu dhi'bu, haddii yaydu ay cunto, walxaal naxnu cusbatun, innagana koox aan nahay, nimankeenan meesha jooga eh awooddoodu inta ay la eg tahay isku duuban. Walidaalika cusba iyo jamaaca farqi baa udhexeeya, labadaba waa isku macno, laakiin cusbada sida kelimat alcusb min alcasab, wax la duuduubo wey, dad isku duuban oo hal meel ka soo wada jeeda oo amarkooda uu waaxid yahay, go-aankooda uu mid keliya uu yahay, hal hadaf leh wey. Waa sababta Qur-aanka uu adeegsanaya cusba halkuu ka adeegsan lahaa jamaaca. Inaa inagu markaa idan goorta la khaasiruun, waan khasaarnay inagoo inta la eg haddii horteena Yuusuf lagu dafo, wax sahlan maaha. Jala wacala wuxuu yihi: falamaa dahabuu, goortay la tageen, bihi Yuusuf ay la tageen.
Wa ajmacuu, ayna qaateen go'aankii, wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluu, inay yeelaan, Nebi Yuusuf fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay yeelaan. Markii ay go'aansadaan, hee, facaluu dalika, way sameeyeen. Halkaa marka taqdiirkaasaa ku jira oo khilaaf waxaa jira ah basriyiinta iyo kuufiyiinta fi naxwi, maxaa laga yeelaa taqdiirkaas? Laakiin taqdiirka kan ugu sahlan qaado. Markii ay la tageen oo go'aankoodana uu noqday in Nebi Yuusuf ceelkaa lagaga dhex tago, waa ay sameeyeen wixii go'aana ay qaateen. Jala wacala marka wuxuu leeyahy, markay taa dhacda kadib, wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi, Nebi Yuusuf waxaan u waxyoonnay, latunabbi'annahum, waad warrami doontaa oo warrami doontaa, biamrihim, amarkoodan, haada oo kana, walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, aanan ogeyn. Nebi Yuusuf waxaa la tilmaamayaa markaa 17 jir miyuu ahaa ma 18 jir buu ahaa? Xaaladaa iyada xaalad ay doonta ha noqote, waxaa meesha ka muuqata marka inuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi waxaa dhici doonta, waxaa iman doona waqti xadadka kan ee maanta meeshan ka dhacay oo ah ceelkan lagaga tegayo iyo hagartan lagu maleegayo inaad ka warrami doonta baa dhici doonta. Halkaa marka Nabiyullahi Yuusuf waxay u tahay tuma'niina waxyigan rabbilcaalamiin marka uu waxyoonayo. Wa jaa-uu, marka way yimaadeen iyagoo socda, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, waxay u yimaadeen gelin dambe, waxay u yimaadeen marka gabalka uu dhacay kadib, yabakuuna ay yatabaakuun, iyagoo is oohinaya. Dabcan markiiba waxaa ka muuqata qisada marka Qur-aanka ma sheegayo, yani bimacnaa waa la kaxeeyey Nabiyullahi Yuusuf, Nebi Yacquub wuu ku aaminay Yuusuf, bay kaxeeyeen, ceelkii bay kaga dhex tageen. Kadibna iyagoo ka faa'iidaysanaya halkii ishaaradii uu bixiyey Nabiyullahi Yacquub bay odayga dib ula soo laabteen iyagoo ooyin, yani is oohinaya. Laakiin marka yabkuuna iyo tabaakuun, ilan ooyintu markay dhab tahay buu bukaa u jiraa, laakiin tabaaki wey kan maaha ooyintii dhabta ahayd. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabahanu, innaa inagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, inagoo orotamayna ee tartamayna baratamaynaanu tagnay, wa taraknaa, waxaanu ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacina, alaabteenaanu kaga tagnay, dharkii wixii o dhan baan u dhiibanay, ila dad orod galayaanu ahayn. Fa akalahu dhi'bu, yaydii baa marka cuntay. Wamaa anta, markiiba haddaba ogow, wamaa anta, adiguna maahid, bimu'minin lanaa, mid inagana rumaynaya, walow kunaa saadiqiin, runba haddaanu sheegayn, xataa hadday dhacda inaan run sheegno nama rumaynaysid. Yani bimacnaa markii waxaa ka muuqata qofku markuu crime uu galo waxaa ka muuqda overacting baa ka muuqda, kabadbadin baa ka muuqata. Badanaana qofku markuu dembi galo isma qarin karo. Oo halka markii crime uu dhaco waxay dhahaan markay ka hadlayaan mathalan psychological crime iyo jaraa'imta laga hadlayo, waxay dhahaan markiiba boolitigu ama booliisku wuxuu ka bilaabaa hadba kan ugu fagfagta badan ee telefoonka dira ay yidhaha waxbaa dhacay meesha lagu baaba'ay, markiiba isagaa xiritaanka lagu bilaabay. Maxaa yeele qofka ma qarin karo, overacting buu samaynaya, aakhirkan isaguu noqdaa xadath walba ee dhaca. Intaa marka kama marna halkan marka dadkan, yani bimacnaa meesha waxaa ka muuqata wamaa anta bimu'miniina looma baahnayn, walow kunaa saadiqiin howlaha dhan looma baahnayn. Waxay yidhahdeen, waxay ahayd inay yidhaahdaan akalahu dhibu, halkaa ay ku istaagaan. Wa jaa-uu, waxay keeneen haddana, calaa qamiisihi, wa jaa-uu, way yimaadeen ama way keeneen. Wa jaa-uu markii meesha imanayaan wey, wa jaa-uu, waa ay yimaadeen, calaa qamiisihi ay fowqa qamiisihi, maradii uu Nabiyullaahi Yuusuf uu xirnaa iyadoo dusheeda ay ahaatay, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin ay dii kadibin, been u saaxiiba. Marka jumladda waxay isugu xirantahay wa jaa-uu bidamin kadibin calaa qamiisi. Waa marka wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bidamin, dhiig bay la yimaadeen, dhiiggaasoo kadibin ay dii kadibin, been ah, oo calaa qamiisihi, fowqa qamiisihi, maradii Nebi Yuusuf uu xiraa. Ha, Nebi Yuusuf shaar kuu xirnaa iyo cambuur kuu xirnaa amaba maaragtay qamiis kuu xirnaa iyadoo dhiig uu ku daadsan yahay bay Nabiyullahi Yuusuf ula yimaadeen, Nabiyullahi Yacquub ula yimaadeen calayhi salaam. Marka jaaa waxay ku gudubtaa ba jumladda, marka waxay isugu xirantahay waa jaa-uu bidamin kadibin calaa qamiisi, saasay isugu xirantahay jumladda. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Yacquub, bale sawalat, waxay qurxisay, lakum, idinka, anfusakum, nafafyaashiina, amran, amar ba idiin qurxisay, inaad Yuusuf ka takhallustaan baa idiin muuqatay. Fa sabrun ay fa amrii, aniga amarkayga haddaan Yacquub ahay, sabrun, sabr weeye, sabarkaasoo jamiilun, wanaagsan. Wallaahu, ilaahayna, almustacaanu, waa midka la kaashado, Calaa maa tasifuuna, cala aladii tasifuuna, waxaa sifaynaysaanna Ilaahay baan ka magan galnaa, cawnkiisaan raadinaynaa, isagaan leenaha Rabbi oo naga caaw. Sidii markii ay yeeleen kadib baa Rabbilcaalamiin wuxuu leey: wajaa'at, waxaa timid, sayaaratun, socotaa timid, dad socda oo musaafiriina. Fa arsaluu, marka waxay direen, waaridahum, koodii arooraya ayay direen. Oo waxay yidhahdeen: ceelkan nooga soo aroor. Fa adlaa, wuxuu riday oo uu diray, dalwahu, madaantiisa ayuu diray. Dabcan bimacnaa markii uu ceelkan is yiri bal ka soo dhaansay biyaha oo wadaanta uu tuurtay, buu Nabiyullahi Yuusuf halkaa ku jira. Wadaantii markaa halkaa uu qabsaday, iska soo laadlaadiyey, kadibna uu ku soo baxo. Qaala marka wuxuu yidhi, markuu islaha biyaha soo dhufan doontaa, daaba wiil usoo raacay. Yaa bushraa, qaala marka wuxuu yidhi: yaa bushraay, yaa bushra, yaa bushraaye, bishaaradaydiyey, haadaa awaanuki faxdurii. Taqdiirkaabay leedahay, waqtigaagi baa la gaaray, imow. Haadaa kan ghulaamu wey. Yani markiiba wuxuusan filayn baa meesha uga soo baxay, adoo isla biyo soo qaado, haddana qof bini aadam uu ka soo baxay halka. Haadaa kan ghulaamun, wiil wey. Wa asaruu, way qarsadeen, bidaacatan xaalu yahay bidaaca, tijaaro la beecinayo. Yani bimacnaa sidii alaabtii loo alaab loo qarsan lahaa bay u qarsadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay marka in la beeciyo. Yani bimacnaa bidaacatan waxay dadka ugu sheekeen inuu yahay addoon iyagu ay lahaayeen oo baxsaday, haddana ay soo heleen. Mar hadduu maadaama cabdun aabiq uu noqdona, ma mutaysto inuu reerka lasii joogay. Saa darteed waa beecinina bay dheheen, mar buuba naga baxsada, haddaan hadda soo helnay haddana waa isdhaafinayna. Intaa markii ay yidhaahdeen kadib, Ilahay marka wuxuu yihi: wallahu, ilaahayna, caliimun, wuu og yahay, bimaa yacmaluuna, waxay sameynaya. Intaa waa lala socdaa, waxaa dul haysa Ilaahay subxaana wa tacaala, muraaqabadiisa diiradda ku haysow. Washarow, waa ay beeciyeen, hu, Nabiyullaahi Yuusuf bay beeciyeen, bithamanin, lacag oo baksin, hoosaysa, daraahima ayay ku beeciyeen, shilimaadoo macduudatin, la tiriyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen marka, fiihi, Nabiyullaahi Yuusuf, ama wa kaanuu, waxay ahaadeen, ikhwatu Yuusuf haddaan dhahno, fiihi, Nabiyullaahi Yuusuf, min azaahidiina, kuwa ka zuhdiye bay ahaadeen. Yani bimacnaa laba mid in ay noqoto, wa kaanuu fiihi min azaahidiin, ama in loo celiyo, yani bimacnaa kuwan wax beecinaya inaysan wax rajaaba ka lahayn. Yani bimacnaa marba haddii wax adiga noocan ma qiimo fiican aad ku heli karta haddaad dhahdo war 2 shilin iga siiya, $2 iga siiya, dhaafiya mobilka kan intuu doonaha ku fadhiya, intaan iga siiya, ha ee gaarigan intaan iga siiya haddaad dhahday. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, dan ay ka lahayn marka ma jirin. Taa waa mid. Ama ikhwatu Yuusuf waxay jiraan ninkan khalaas waa sidii aad danba kama lihidina. Marka zuhdiga waa renouncement, waa shayga aadan dib danba aadan u hunguriyeynin. Dabcan iyadoo intaa ka faahfaahsan wayna soo martay. Wa qaala marka wuxuu yidhi aladii kii ishtaraa, iibsaday, hu, Nebi Yuusuf. Wa qaala aladii ishtaraahu, wa qaala aladii, wuxuu yidhi kii marka ishtaraahu, iibsaday, oo min Misra xaggeeda ka ahaaday, waa Qadfiir Alcasiiz baa lagu magacaabaaye, limra'atihi, haweenaydiisa wuxuu ku yidhi, Zulaykhay dhihi jireen, akrimii, hagaajiyo maamuus, mathwaahu, wiilka kan halka uu ku hoyanayo uu seexanayo bal hagaaji. Casaa an yanfacanaa, waxaa la arkaa inuu waxna taro, aw natakhidahu, amaba aanu ka yeelana, waladan, mid walada innaga aanu dhalno oo kale, tabani inuu noo galaa laga yaabaaye. Wiilka kan innaga hadda la soo wareegnay, innaga iska leh. Hadda adna waxaan kugu ogahay halkii uu seexan lahaa inaad wanaajisid oo aad maamuusid. Wakadalika, sidaas buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Sida aan Nabiyullahi Yuusuf horta dilkii loogaga badbaadiyey kow, laba ceelkii loogaga badbaadiyey saddex, numberkaas laba laba dheh, number saddex Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadfi u geliyey qalbi Alcasiiz, ninka kan maamulka haya magaalo dhan isagu haysta, baa Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa raxmad u geliyey. Sidaas ayaanu makannaa, u makaninay, liyuusuf, Nebi Yuusuf, ilarda, ardada. Ardadana Ilahay subxaana wa tacala, ardu Misr ayaa Ilahay subxana wa tacala gacanta u geliyey. Marka ujeeddada marka waxay tahay xataa balaga maa balaq wey, iyo walinucallimahu, inaanu barno, min ta'wiili alaxaadiidi, riyada fasirkeeda inaanu barno. Wallahu, ilaahayna, haalibun, allihii ka qaaliba wey, calaa amrihi, amarkiisa. Ilahay amarkiisa amar walba ee dhacay Rabb alcaalamiin laa yucjizuhu shay, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walamaa balaga, dabcan halka kan ninkan gurigiisaa la keenay, halkaasuu kaga tegay. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta ninka kan waa in la maamuuso, la hagaajiyo gurigu marka gees ka degan yahay. Walamaa balaga, goortuu gaaray Nebi Yuusuf, ashuddahu, kamaalkiisa markuu gaaray, Waxay ku tilmaamaan 30 sana way tilmaamaan. Aataynaaha waxaanu siinay, xukman baanu siinay, xikmad baanu siinay, wa cilmanna waanu siinay oo faham oo diinka ah. Wakadalika sidaas sidaan u abaalmarinay ayaa najzii u abaalmarinaya almuxsiniina, dadka wanaagga ama wanaagga sameeya, samafalka la yimaada, inagana waan abaalmarinaynaa, iyagana waan abaalmarinaynaa dheh. Waraawadathu waxaa dalbay Nebi Yuusuf, min raawada. Waraawadathu waxaa dalbay hu Nebi Yuusuf, allatii tiibaa dalabtay, huwa isaguwa fii beytiha gurigiisa, gurigeeda uu joogay, can nafsihi nafsadiisay ka dalabtay. Wagallaqat waxay xiratay alabwaaba, albaabadii bay xiratay oo albaabadii bay sakatuuraysay. Wa qaalat marka waxay tihi: hayta laka, balkaale. Qaala marka wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baa la magan galaa, inahu rabu alcaalamiin, rabbi aniga Rabbigay wey, axsana Rabbigay wuxuu hagaajiyey mathwaaya, hoygayguu hagaajiyey, inahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Nin la wanaajiyey oo halkan la keenay baa nahay, marka kan inaan xumi aan ku dhaco ay suurtagalma. Marka almuraawada waa talab almuwaaqaca, in waxay ka dalabtay inuu la seexday ka dalabtay. Kadibna dabcan waa qof waxay ahayd marka ka fekertay markii horeba jawiga waxaanu ay ku dhici lahaayeen iyo atmosferka ku dhici lahaayeen. Albaabadii bay xiratay. Waa nin dhalinyaro ah Nabillahi Yusuf. Marka waxaa hortaal intaasoo khiyaara oo xumidii u suurtagelin kara. Waa dhalinyaro, zid calaa dalik waa nin ghariiba. Qofka markuu meel ghariib uu ku yahay, cid taqaan aanan jirin, shaar ka wasakhoobay aanu jirin, xumida waa u sahlanta. Waa sidoo guri lagu aaminay ninka Alcasiiz, danba kama laha, nin shaki uu ku jira maaha. Waa afaro gabadhii guriga lahayd oo deganayd baaba arrimihii iyo jawiga dhan diyaarisay. Waa shanoo Qur-aanka ma dhihin wa aglaqat alabwaab ee wuxuu yidhi wagallaqat alabwaab. Waxaa muuqata marka albaabba albaabka yani uu kasii shisheeyo in markaas sakatuuro weyn la saaray, oo xataa haddii odayga guriga uu soo galay aan la soo geli karin. Saa ay tahay haddana Nabiyullahi Yuusuf wuxuu leeyahay: macaada Allah, Ilahay baa la magan galaa, inahu rabbi. Marka inahu Rabbii damiirka laba meed baad u celin kartaa. Inahu Ilaahay Rabbii weeye, axsana mathwaaya, Ilaah wuxuu hagaajiyey halkii aan seexan lahaa. Ama inahu ninka guriga iska leh Rabbii aniga sayidkayga wey, luqada Carabiga ay bannaan tahay. Axsana wuxuu hagaajiyey mathwaaya, halkii aan seexan lahaa. Ma nin gurigiisa i dejiyey oo yidhi gurigan joog ee wax ka cuna, wax ka cab, adna kula dardaarmay oo ku yidhi maamuus, miyaan hadda markaa u weydaaranayaa? Inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilahay marka wuxuu le: walaqad wallaahi hammat, waa ay hamisay, bihi Nabiyullaahi Yuusuf, waxbay ka raadisay. Ilahay marka wuxuu le lowlaa, halkan usoo bood marka, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa uu arkay ma ahaateena, hadduusan arki lahayn, hama biha ay lahama biha, isna wuu hamin lahaa. Yani bimacnaa tafaasiir fara badan baa jirta, kan ugu sahlan waa ka, yani bimacnaa haddii le walaqad hamat bihi, way hamisay xumadii, wahama biha, isna wuu hamiyey, haddii la yidhaha halkaa marka ambiyada yani bimacnaa munaasab kuma aha. Maxaa le hami xumi marka la hamiyaayey dhibkeeday marka leedahay, ambiyada marka munaasib kuma aha. Tafsiirka ugu fiican in la yidhaahdo ee lagu fasiro waa maxay? Waa kiina soo maray markii aqwaal fara badan aanu soo tilmaannay, in la yidhahdo walaqad hamat bihi walowlaa an ra'aa burhaana rabbi hama lahama biha. Jawaabta markaa la kala hormariyo, walaqad hamat bihi, waa ay hunguriyeysay Nebi Ibraahim, walowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, Ilaahay xujadiisa iyo burhaantiisa hadduusan arki lahaynna, hama biha lahama biha, isna wuu hunguriyeyn lahaa iyadii. Marka burhaantan la tilmaamaya maxay ahayd? Burhaanta ma qaar baa waxay leeyiin Nebigu Yacquub wuxuu arkay musawirkiisuu arkay, kadibna markuu u muuqda buu laabta ka dharbaaxay, markuu ka dharbaaxay kadibna shahwadii baa ka baxday. Waxay doontama noqota, halkaa Burhaan baa layidhi. Burhaanta waxay noqon kartaa cadamada Ilaahay inuu qofkii markiiba ishor keeno. Burhaanta waxay muuqan kartaa iimaankiisa markiiba inqidaax yeesho. Burhaanta wax kastay noqon kartaa. Markiiba meesha waxaa kaaga muuqata badbaadada Nebi Yuusuf maalinkaa uu badbaaday waxay ahayd burhaana rabbi buu ku badbaaday, oo bimacnaa bini aadamnimadiisa iyo bashariyadiisu hadday ahaan lahayd qof markaa xumida sidaas oo kalea ka dhowrsan karaa waa yarta, laakiin Ilahay baa markaa la doono. Kadalika sidaas oo taqdiir baa markaad u baahan tahay. Kadalika araynaahu, kadalika araynaahu lburhaana, sidaa baanu burhaantii u tusinay, hee laa linasrifa, saan uga leexino, canhu isaga asuu'a xumidi, asuu'a xumidaa inuu ku dhaco, ay alkhiyaana. Marka sua waxaa ku fasiraysaa khiyaanadii iyo walfaxshaa zinadii, Inahu Nebi Yuusuf min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almukhlasiina, inaga markaa inoo khaalis yeelay cibaadada iyo daacada. Halkaa marka waxaa laga qaata qofka haddiiba fii saa'iri xayaati, maalan noloshaada caadiga, haddii ikhlaaskaagu uu badan yahay, shay walba ikhlaas, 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 xaalado waxaa kugu imanaya marka oo aanan sahlanayn, oo bini aadam baad tahay. Waxaa laga yaaba zina aad u jirsanaysid noocan ma wax ka yar, ma aragtay, daqiiqad baa ku hor iman karta. Xoolo bini aadam ay leeyihiin hal daqiiqad aad u jirsan kartid, dhiig bini aadam uu leeyahay. Laakiin haddii ikhlaaskaagu badan yahay, daqiiqada ugu dambaysa Ilahi subxaana wa tacala addoonkiisa wuxuu kula mucaamaloodaa mucaamaladii wanaagsanadii hore markaa looga yaqiin amaba markaa lagu ogaa hebel jala wacala. Marka wuxuu lehay sidaasaa dhacday. Haddaba haweeneydan iyada ah go'aan bay qaadatay. Go'aankanay qaadatana waa in Nabiyullaahi Yuusuf ay hesho, way kaga dheganta. Nebi Yuusufna wuxuu la soo istaagaya macaad Allah, wuxuu markiiba qabsaday. Waxay leeyihin marka Nebi Yuusuf waxyaabaha badbaadiya waxaa ka mid a Ilaahay buu markiiba yidhi acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahay baa magangelayaa buu yidhi, yacni min almacaad, oo kelmadda macnaheedu saasuu noqonaya, macaad Allahi ay acuudu billahi min dalik, kaasaan Ilaahay ka magangelaya. Iyadoo marka waxay is leedahay kolleyba halkan Nebi Yuusuf agtiisa wax kuuma qarsoona, noocan ma wax kuu hadda kuu laaban ma laha, waxaad qarsatid ma laha, sumcadii tagtay, Yuusuf agtiisa waad ka sumco dhacday, bal cala aqal bahasha iyo dantaad leedahay bal magaar. Markiiba Nabilahi waxaa ka muuqata marka Qur-aanka waxaa ka muuqata inuu orday caga wax ka dayay, keliya kuma gaabsan. Marka macaad Allah, qofka markii xumin lala soo aado hadduu meeshu iska macaad Allah uu yidhahdo, haddii laisku kaa duubo lagu qabsado maxaa samayn doontaa? Marka waa inuu isku daro qowlkii iyo ficilkii. Niyadiina mukhlasiina Ilaaha soo sheegay, qowlkiina Ilaah baa noo sheegay, wuxuuna yidhi ma aragtay macaad Allah, ficilkiina waa kana wastabaqaa, waxay labadooda u tartameen oo ay u dhaqtameen oo ay u firxadeen albaaba, albaabkii, yacni bimacnaa isna albaabkii buu leeyahay bal ka bax, iyaduna way ordaysaa, waxay rabtaa albaabkii in markaas kutuuro kale ay nab ku sii seeso si uusan Nabiyullahi Yuusuf aanu u baxsan. Waqadat, markaas waxay dilaacisay qamiisahu, maradii uu xirnaa, min duburin, gadaal bay ka dilaacisay, ilaa waa nin lagu daba jire. Yani halkaa waxaa ka muuqata marka isagaa horeeya, iyaduna way ka dambaysaa. Isaga markuu issii daayey waxaa wax ka dayey, iyaduna ay ka daba oroday bay gadaal ka soo qabsatay. Marka markii ay intii ay laali kartay bay haleeshay. Wa alfayaa, labadooda oo ordaya waxay heleen sayidahaa, odaygeedii, sayidkeedii bay heleen, lada albaabi, cinda albaabi. Markii waxaa la arkay odayga meesha taagan. Odayga markii marka wuxuu ka war helay maxay? Laba ruux oo isbursanaya. Halkaa dabcan waxaa ka muuqanta dabcan ilan qofka kanu diyaar baa ahayd. Markay diyaar ay tahay waxaa laga yaabaa ay shakl oo marka qofka uu diyaar ku noqdo inay ka muuqato. Qabsashada Nebi Yuusuf la qabsanaya iyo marada la dilaacayna waxaa ka muuqata cala aqal jirkii qeyb ka mida inay muuqato, ila maraa la dilaaciyey. Qaalad marka waxay tiri, hadalka heli ogaa markiiba watan, maa jazaau man, ruux abaalmarkii muxuu yahay, araada la doona biahlika, ahalkaaga, su'an, xumi. Haddana xukunka iyadaana iyadaa looyar ah, iyadaa maxkamadii keentay, iyadaa dubaha ku dhufanaysa. Waxay leedahay ilaa an yusjana, in xabsi la dhiga mooyaane, aw cadaabun, cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun, in ninkan faraha laga kawiyo oo darsi ilmaamaana la siiyo maahane, wax kaloo suurtagala maaha. Waxay isku darsatay dhowr makri. Makriga koowaad, nin baa aaminay, way ka aamin baxday, yani bimacnaa aaminaadii bay ka baxdaan ka wada. Waa ta labaadoo yani wiil yaroo gurigeeda jooga ee la yidhi akrimii mathwaahu bay xumi la soo aaday. Waa ta saddexaadoo jawigii xumidii bay diyaarisay. Waa tan afaraadoo markii uu ka cudur daartay halkaa kumayan gaabsan, waxay isku dayday inay ka daba tagto. Waa ta shanaadoo waxay isku dayday inay Nabiyullahi Yuusuf haddana ay qabsato. Waa ta lixaade markii laga hor yimid kadibna waxay tiri way nabyay la timid iyo been bay la timid. Waa toddobo haddana axkaamtiiba iyadaa la timid. Toddobadaa makri oo aan kala har lahayn oo aan kala yarayn bay meesha la timid. Qaala marka wuxuu yidhi shuf, mathalan waa qofka beriga innocent, waxba aanan gelin. Hiya iyadaa raawadatnii, i dalabtay, can nafsii, nafsadeeda, iyadaa i rabtay, iyadaa waxaan ila rabtay xumyada. Dabcan intaabuu isku difaaci kara Nabillahi Yuusuf, maxaa uu naxsan yahay, situationkana wax sahlan maaha. Laakiin ogow marka dabcan marka qofka markuu xaq ku taagan yahay uma baahni inaad dhahdo qof kaa war badan iyo kaa aftahansan dhaxal adoogaa iyo aabbahabuu dhacaa iyo uma baahnid. Marka kan lawyer uma baahnid, inaad hadashid uma baahnid. Ilaahay subxaana wa tacaala jundi kaluu diyaariyey. Wa shahida, waxaa markhaati kacay, shaahidun min markhaati kacay min ahliha, ahlkeeda. Yani min ahlihaadaas maxaa lagu fasiraa? Tafaasiir badan baana soo martay. Waa ibnu camihaa bay leeyihiin, in adeerkeed buu ahaa.
Ama min ahliha oo magaalada dadka degana. Xataa bacd almufasiriin waxay raacinayaan xataa ilmo yaro hadal aan gaarin buu ahaa bay leeyihin, yani fi lmahdi weli dhabtaa lagu siday, yani maba gaarin xataa heer uu ku hadlo. Isagaa markhaati kacay oo wuxuu yidhi hiya washahida shaahidu min ahliha, wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu, Nebi Yuusuf marada uu xiran yahay haddii ay tahay qamiiska uu xiran yahay, qudda mid la dilaaciye, min qubulin horay haddii laga dilaaciyey, fasadaqat run bay sheegtayoo maxaa yeele waa nin xumi u socday iyadoonu iska celinaysay. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya fal ah inay marada hore ka dilaacdo. Wa huwa isaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay uu ka mid yahay. Wain kaana qamiisu, haddiise Nebi Yuusuf qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyey uu yahay, min duburin gadaal laga dilaaciyey, fakadabat gabadhanu been bay sheegtay. Wa huwa isaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya waayo, maxaa yeelay nin ordaya oo sii jeedo la soo jeedinayo. Markuu hore ka dilaacsanya waa nin soo jeedo laiska celinayo lasii jeedinayo. Markuu gadaal ka dilacsanya nin sii jeeda oo la rabo in lasoo jeediyo wey. Haddaba markii sida ay noqoto kadib buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahy falamaa goortii ra'aa uu arkay ninkii sayidka ahaa qamiisahu Nebi Yuusuf qamiiskiisa qudda mid la dilaaciyay inuu yahay min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi inahu falka kanu min kaydikunna, hagartiina oo dumar haddaad tihiin, ina kaydakunna idinku hagartiinu cadiimun mid diin weyn wey. Marka dabcan rag baa isku daya tafaasiirta cajiibka ah ee leh qur-aanku kama hadlin dumar, kama hadlin, ee wuxuu ka hadlayay imra'atu alcasiiz. Siyaaq in lagala fogaadana waa khalad, laakiin wuxuu dhihi kara luqa ahaan qur-aankan inuu soo naqliyo waa la dhihi kara inahu min kaydiki, ina kaydaki cadiim, lakiin qur-aanka wuxuu yihi inahu min kaydikuna, dumar baa lala hadlay, tan waa hagartiin. Ina kaydakuna haddaad dumar aad tihiinna cadiimun waa mid weyn. Yuusufu Yuusufo acrid jeeso can haada, waxa kan ka soco, wastakfirii gabarahay adiguna dembi dhaaf weydiiso, wastakfirii dembi dhaaf weydiiso lirabbika rabbigaa, inaka adiga kunta waxaad ahaatay min alkhaati'iina kuwa gafay, gafna waad gashay, istakfirlahi adigana Yuusufo ka soco. Halkaa bimacnaa waxaa lagu tuhmayey marka Alcasiiz waxaa lagu tuhmayey noocan maa dhiig la-aan baa lagu tuhmayey. Waxay ahayd noocan ma arrimahan oo kale raggu inay ay ka bixiyaan fal aad iyo aad u adag aanan sahlanayn, laakiin isagu bikulli basaata xadaara masriya heshay. Markaasu wuxuu leeyahay war adiguna ma aragtay Yuusuf ka dhaqaaqa, mushkilad male, waxba ha u joojin, adigana dembi baa, istakfirullahi dheh, wasalaamu calaykum, nagu kala wado. Wa qaala niswatun, marka dumar yaa celinaya marka. Wa qaala niswatun, haween baa waxay yidhaahdeen fi lmadiinati magaalada degan, imra'atu alcasiizi, ninkii casiiska ahaa ee duqii magaalada ahaa haweenaydiisii Zuleekha ahayd, turaawidu waxay hunguriyeynaysaa oo dalbaysaa fataahaa shaabyarowgeedii guriga joogay ay can nafsihi nafsadiisa ka dalbaysaa. Qad shaqafahaa waxaa ka dhex dusay xubban jacayl baa galay. Ina inagu lanaraaha waxaa noo muuqata gabadha ayada fii dalaalin inay lunsantaho mubiin cad. Markii horena markay yidhi ina abana la fii dalaalin mubiin iyo fii dalaalin mubiin waa qofka sida la rabay si ka duwan u socdo wey dalaalka kan kii luqawiga wey. Dumarku dabcan bimacnaa wixii marka wax dhacaan way hadlaan, aad bay u hadlaan. Dhacdadan meesha ka dhaca rag baa meesha degan, qur-aankana ma soo naqlin, laakiin dumarku unbaa sheekadii ka aamusi waayey. Sheekha tafsiirka noo aqrin jiray wuxuu dhihi jiray haddii maanta miduun garabka gacanta saa uga saartay kulli waa la wada maqlayaa, iyaga isku wada sheegay. Yani bimacnaa niswa fi lmadiina. Haddana waxay yidhahdeen shaqaf buu qur-aanku cabiray. Waxay yidhahdeen qofka bini aadamka ah waa shaqaf iyo shucaaf baa kala jira qalbigiisa, wuxuu leeyahy lakabi kala duwan buu leeyahy. Qofka marka inta uu la leeyahay jacaylka shaqaf buu maraya, waa meesha sara weli noocan ma waa noocan ma isjeclaan iyo ishunguryeyn wey. Laakiin markuu shacaf uu gaara bay leeyihin luqawiyan, waa markuu qofka u dhimanayo bahalka oo finish ba u noqonayo. Markaasu waxay yidhahdeen qad shaqafahaa waxaa dhex galay oo iyadii ka dhex dusay xubban, ay qad shaqafa alxubu qalbahaadi meesha laga dhihi lahaa, inaa lanaraha fi dalaalin mubiin. Iyadoo marka kama liidan haweeney waxay ahayd aan sahlanayn. Falamaa samicat markii ay maqashay bimakrihinna hagartooda, yani bimacnaa iyadaa makri baa lagu tilmaamay. Makri waxaa loogu tilmaamay maxaa yeelay gurigeeday ka sheekeeyaan, qaladkay gashay ka sheekeeyaan, iyadoona ma ahayn dad ma ahayn dumarka low profileka ma ahayn, oo casiiskii baa qabay, nin dhanoo odaya ee magaalada laga yaqaan baa qabay. Marka waxay ku khasbantahay inay sumcadeeda ay difaacdo. Markii ay maqashay ba waxay rabtaa inay tidhaahdo waxaan igu bixiy wax sahlan ma ahayne, idina ila arka waayahay.
Arsalat, markaasay u cidirtay, ilayhina iyaga. Waxay tiri: "Casuumaad baa jirta, invitation baa idiin fidinaya, imaada." Wa actadat, waxay diyaarisay, lahuna haweenkii, muttaka'an, dangigsi iyo santacsi bay u diyaarisay meel intay fadhiistaan. Muttaka'a marka waxaa iswata meeshii la fadhiisan lahaa qurux badan iyo raashinka la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa oo dhan bay u diyaarisay. Wa aatat, waxay ula timid, kula waaxidatin, mid walba, minhuna iyaga ka mida, sikiinan, midina waa u dhiibtay. Wa qaalat, markaasi waxay tidhi: "Yuusufow, ukhruj, soo bax, calayhina, haweenkii oo meesha fadhiya." Bimacnaa dumarkii intay casuumtay, meesha wada fadhiisisay oo hilibkiina loo keenay, mid walba mididii markay u dhiibtay bay Yuusufna saa usoo dhaaf tiri. Falamaa goortii ra'ayna, ay arkeen, hu Nebi Yuusuf ay arkeen, akbarnahu, waa ay weyneeyeen. Yani bimacnaa caqligooda wax ka weyn buu u muuqday quruxda Ilaahi subxaana wa tacaala Nebiyulaahi Yuusuf uu siiyey. Akbarnahu, arrinkii bay aad iyo aad u weyneeyeen. Waqatacna, markaasi waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahooda. Wa qulna, waxay yidhaahdeen: "Xaasha lilaah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, ceeb aanan lahayn. Maa haadaa, kanu ma ahaanin, basharan, bini aadam. In haadaa, maa haadaa, kanu ma ahan, ilaa malakun, malag mooyaane, malagaasoo kariimun, ee isagu marka aad iyo aad u qurux badan. Maaha wax caadiya maaha." Halka dabcan aayaddan saa u gaaban dhowr arrimoodba horta waa ay ka muuqataa. Kow, reactionka ay bixisay Imra'atu Alcasiiz baa meesha ka muuqata. Ta labaad, waxaa ka muuqata qofka bini aadamka markuu isleeyahay sumcadiisa macnay u samaysaa, qofki isdifaac markuu leeyahay inuu soconayo masaafada ugu fog inuu tallaabsanaya, halkaasa waxaa ka muuqata aayadda ka muuqata. Ta saddexaad, waxaa ka muuqata Nabiyullahi Yuusuf sida Qur-aanku ama nusuusta ay sheegayso in Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, yani bimacnaa shatra, haddii 100 qurux markuu Ilaahay u abuuray oo 99 Ilaahay jannada loo meel loo dhigay, mid ka mid a haaf isagaa la siiyey, haaf kana bini aadam kala loo qeybiyey. Yani bimacnaa wax sahlan maahayn. Qur-aanka marka qisadan hadda laga hadlayo maaha shay daraama ah, film Hindiya maaha. Yani waa qof bini aadama ayaa wuxuu arkay qof bini aadama hormarayo, halmaan uu halmaamayo iyo mashquul uu qofka ku mashquuliy, wuxuu gaaraya heer uu gacanta uu goyo. Qur-aanka ma dhihin, ma dhihin Qur-aanka marka markii li waqatacna aydiyahuna, waxaa ka muuqata mid aanan ruf issiinin ma laha. Dumarka oo dhanba gacmihii bay wada gooyeen. Wax kalena maaha, waa waxa ay arkeen oo Nabiyullahi Yuusuf kaga muuqda. Zid calaa dalika, haddana waxay xaasha lilah markay dhaheen kadib bay waxay yidhahdeen: "Maa hada basharan?" Horta waxaan adiga aadna tusisay bini aadama maaha, waa malag bay yidhahdeen. Ila malag marka qurux laga hadlaya malag baa la sheegaa, marka foolxumo laga hadlaya shaydaan baa la sheegaa. Malagii inay ku ekaystaan ba ahayd. Waxay dhaheen malakun kariim. Malaga xataa maaha, sifay u sameeyeen, yani mush malag caadi xitaa maaha, angel caadiya maaha, waa malag gaara oo Ilaahay subxaana wa taala xusni iyo qurux isugu dayay. Halkaa uu isugu daray markay dhaheen kadib, arrinkaa markuu dhacay kadib, gabadhanu marka iyadu way jawaabaysaa. Markii hore tii Nabiyullahi Yuusuf ay ku dhiiqatay oo noocan ma aragtay inay markiiba la soo boodo maa hada, maa jazaau man araada biahlika suun, caqligaas waa u shaqayn waaye, iyo albaabada inay xirta caqliga uu shaqayn waaye, in Nabiyullahi Yuusuf ay dabagashay caqliga uu shaqayn waaye, lakiin kan waa u shaqeeyey. Markii ay aragtay inay dumarkii ay ka heshay, qaalad marka waxay tihi: "Fadalikuna kiina, waxa hadda idin haysta, alladii kii way lumtunanii, aad igu dagaalayseen, fiihi maagaba. Waxaad ilahaydeen qofka kan qad shaqafaha xuban ila arka marka xubbigu inuusan sahlanayn. Ka warrama idinka oo keliya hal minute oo hilib jarjaranaya buu idinsoo agmaray baad gacmihiin halkaa kaga tagteen. Ka waran aniga oo gurigayga uu joogo oo raashinkiisa iyo gogashiisa diyaarinayo oo habeen iyo maalin uu hormarayo oo gurigayga uu joogo oo aan isweheshanayna, bal ka waran wey macnaheeda. Fadalikuna ladii lumtunanii walaqad raawadtuh." Way bareeray, hadday u bareertay marka. Anaa dalbay, can nafsihi, nafsadiisa anaa ka dalbay. Fastacsama, isna wuu diiday. Halkanna waxay ku qirtay Nabiyullahi Yuusuf bara'adiis. Anaa dalbay, qofka u bareera waa aniga. Marka kan wax u qarsoon markaa ma laha, wax walba marka waa faadix waadix, way cad yihiin, laakiin wuu diiday. Walain lam yafcal, hadduusan samayn, maa aamuruhu, waxa aan farayana, layusjananna, waa la xabsiyeynayaa oo waa la xabsiyeynayaa, walayakuunan wuxuu ahaa walayakuunan dheh, wuxuu ahaanaya min asaakiriina, kuwa liitan uu ahaanaya ee la duleeyo. Bimacnaa way caddaysata halka kan iyada isma ogo, iyaduna junuun kalaa ku jira. Yani bimacnaa waxaaba la qaataa dumarka kan hadda gacmaha uun jarjaray, xaasha lilahi keliya leh, laakiin qofka kan odageydu uu joogo, qof la qaba ah, marwo ah, ee ninka qabana nin markaa aanan sahlanayn ah, amaama almala, khalqiga hortiisa, wax alla wixii dumara oo meesha jooga meel walbaba ka leh, oo qisaduna ay noqonayso qisa thaabita turwa wa tuxka cabra taariikh, Inay la soo istaagto, yirahdo maanta ay tiraahdo hadduusan idhegaysan, xumidii ba u bareeraysa, hadduusan idhegaysan waad arki doonta waxa ku dhaca, ama xabsi baa lagu halmaamaya, walaa yakuuna min asaghiriin. Qaala marka wuxuu nabiy llahi Yuusuf wuxuu arkay marka, yani bimacnaa waa adigoo inta meel lagu geliyo libax lagugu soo daayo. Markuu arkay haweeneydan mid istaagaysa inaan ahayn, odayganu inuu maskiina inuu iska yahay, maxaa yeele markii hore wuxuu yidhi acrid can hada wastakfir, waa nin marka hore waa nin marka meelay ku ogaatay, yani acrid can hada wastakfir lidambika, nin uu iska leh meel inuusan waxba qaban karin way ogaatay, yani noocan ma meel bay saartay. Maadaama uu ciraaban yahay buu wuxuu ogaaday nabiyullahi Yuusuf tanu inaanay ka hari doonin. Laakiin halka kan waxay taagan tahay diin iyo adduunyay taagan tahay. Wuxuu rabbi yaa rab, assijnu xabsigiiba axabu ilaya liii jacayl badan yahay mimaa kii yadcuunanii ay igu yeereen ilayhi maagaba. Yadcuunanii marka kan maa tadcuunii maaha iyada keligeed maaha, yadcuunanii marka gruubkuu badan yahay, keliya imra'atu alcasiiz maaha waxa faylka ku jira, waa dumarkii oo dhan mid walbana marka yani bimacnaa waxa hadduu bahashana noocan ma qofka mar haddii marada ay ka dhacdan yani khalaas wax u reeban markaa ma laha, oo shaygii oo dhan marka wuxuu noqonayaa wax aan markaa la iska reebi karin. Wailaa tasrif haddaadan jeedinin canii aniga kaydahuna hagartoodana asbu waan iilanaya ilayhina iyagii, wa akun waxaan ahaanay min aljaahiliina kuwa jaahiliinta. Ilaahu haddaadan adigana aad ii gargaarin oo adiga mucunadaada meesha aanay jirin, macaad allaahi baan rabbi oo ku iriye, waxay u badan tahay anna halkaa inaan markaa u iisho, wa akun min aljaahiliin. Haddana nabiyullahi isagoo nebi ah oo ilaahay yaqaan, isagoo ceel ku jira loo waxyoonayo, buu wuxuu wa akun min aljaahiliin. Qofka hadduu mar macsi ku dhaco, cilmiguu doonaba ha yeesho, garaadkuu doona ha yeesho, meeshuu doona ha gaarsiisnaado, waa jaahil. Ilahay subxana wa tacala binasi alqur'aan waa ku min aljaahiliin. Ilahay marka wuxuu le fastajaaba lahu, waxaa ajiibay rabbuhu rabbigiisa, fasarafa waa uu jeediyey canhu nebi Yuusuf wuxuu ka jeediyey kaydahuna hagartooda. Inahu ilaahay huwa ilaahay assamiicu allihii maqlid badan marka la baryo, alcaliimu ay cilmi badan way xaaladda taagan. Haddaa markii halkaa ay gaarsiisan tahay, horta intuu rabo uu helay, aakhiradiis waa u badbaaday, ilaahay baa asturay oo ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka gacmaha loo ritana wuu ajiiba, assamiicu alcaliim wey. Halka kan marka waxaa episodekan dambe loo daynayaa waxay ka yeeleen waatan. Uma badaa lahum, kadibna waxaa u muuqatay, min bacdi maa ra'w alaayaati, markay calaamadihii arkeen kadib, calaamadihii markay arkeen kadib waxaa u muuqatay alaayaat addaalla wey. Calaamadaha waa maxay? Waa wixii tusmaynayay Nebi Yuusuf inuu beri yahay, yani alcalaamaat addaalla calaa baraa'ati Yuusufa, Nebi Yuusuf inuu beri yahay. Laba qofba, yani laba makhluuqba baraa'adooda halkan lagu sugay. Adhi'b na shaqa kuma leh dembigii dusha laga saariyeyda, Nebi Yuusufna dembigan dusha laga saar, labadaba shaqa kuma leh. Xayawaan la dulmiyey oo beri ah iyo Nebi Yuusuf oo beri, labadaba Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegaya. Marka waxaa u muuqatay layasjununahu inay xabsi dhigayaan oo xabsiyeynayaan xataa xiinin, muddo intii laga gaaro. Xataa xiinin waa maxay marka? Ay xataa yanqatica kalaam annaas, xataa yanqatica kalaamu nnaasi fiih. Marka layasjununahudaas waa maxay? Waxaa laga yaabaa xabsigiyaa u taxaabay, xabsiga ila Nebi Yuusuf dembigii dembi ma gelin, dembigiyaa galay, gabadhii gashay baa sheegayso le anaa waxaan ka dambeeyay. Labo, isagiina dabca wuu la soo taagan yahay hadalka kan. Marka waxay leeyihiin sijniga kan waxaa ka dambeeyay dadkii magaalada joogay, odayaashii iyo dhammaan. Waxay leeyihiin si hadalkan mar kale aan u socon, Yuusuf aan loogu mashquulin, dadka horta aanu ka qarin. Waa suurtagal amaba iyada inay amar ay ku bixiso oo tiri ninkan xabsi hala dhigo, wala yakuuna min asaakiriin intuu. Marka waa suurtagal. Ilahay marka wuxuu le waa dakhala, waxaa galay, macahu Nebi Yuusuf la jirkiisa, asijni xabsigii, fatayaani, laba nin oo dhalinyaro ah, laba nin oo dhalinyaro ah. Labada dhalinyaro waxay laba nin oo khaadimiina oo boqorkii u shaqayn jiray bay ahaayeen. Qaala marka wuxuu yidhi axaduhumaa, labadii nin mid ka midi, innii araanii, aniga waxaan is arkaa, acsiru, anoo maarmaarayoo miiraya, khamran, khamro. Wa qaala alaakharu, kan kalena wuxuu yidhi, wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii araanii, anigu waxaan is arkaa, axmilu, anoo xambaaraya oo sida, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, khubsan, kimis anoo wada, khubsigaasoo ta'kulu tayru, shimbirtu ay ka cunayso, minhu, isaga xaggiisa. Nabi'naa, bal noo waran, bita'wiilihi, shayga kan tafsiirkiisa. Innaa naraaka, aniga waxaan kuu aragnaa haddaan nahay dadka xabsiga ku jira, min almuxsiniina, kuwa wanaagsan ee samafalay inaad tahay, yani muxsin inaad tahay. Laba nin baa la galay meeshii, laba dhalinyaro ah. Midna yani ay acsiru alcinaba khamran wey macnaheeda, Anoo miiraya, ilan cinabkaa khamrada laga dhigaa, anoo cinab miiraya, geedka canabka ah, kadibna khamro u rogayaan ku riyooda. Midna wuxuu yidhi anoo dambiil madaxa ku sida oo khubsi uu ku jiro oo kimis iyo wixii la cuni lahaa iyo rooti uu ku jiro, kadibna haadu ay dul degayso ay cunaysaan ku riyooda. Bal nabi'naa bita'wiili inaa naraaka min almuxsiniin. Halkaa marka waxaa ka muuqata Nebi Yuusuf intuu meesha ku jiray oo xabsiga uu ku jiray nin wuxuu ahaa muxsina, dadku ka duunaa. Markay siday yidhahdeen kadib, marka dadkan ma oga inuu ninka meesha ku xir Nebi Yuusuf inuu yahay, inuu nin qadiyadda lagu soo xiray inuu yahay ma oga, ma oga in maaragtay riyada uu cabiro inuu nebi yahay. Waxaa dhan lama socdaan. Keliya waxay arkeen xabsiga intuu ku jiray sida quruxda badan uu u dhaqmeeyey in nin Ilaahay ku xiran inuu yahay. Markay arkeen bay waxay yidhahdeen nabi'na bita'wiili. Dadkuna riyada waxay la soo rasaan qofka isleeyihin diin baa lagu tuhmaya. Qaala marka wuxuu yidhi laa ya'tiikumaa idiin iman maayo, laa ya'tiikumaa idiin iman maayo, dacaamun raashin idiima imanayo, dacaamkaasoo tursaqaanihi laydinku arsuqaya, ilaaba haddii ay dhacdo naba'tukumaa waan idiin warramaya bita'wiilihi kaa tafsiirkiisa qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imanin ka hor. Yacni bimacnaa haddiiba ay dhacda ay raashin oo ladiin keenayo, dalaalada uu raashinkaasu xambaarsan yahay, idinkoo hurdana ladiin keenay, maanta qof wuxuu ku riyoonaya isagoo wax cabaya ama isagoo wax cunaya, waxaasoo dhan tafsiirkeeda aniga igu imaada buu leeyahy. Dalikumaa kiinaa hadda aad i weydiinaysaan mima ay min jumlati ma buu ka mid yahay shay, shaygaasoo callamanii uu ibaray Rabbii Rabbiga, mima callamaniiha rabbi, wuxuu Ilaahay ibara wey, waa aqoonteedaan leeyahay. Inii anigu taragtu waxaan ka soo tegey millata qowmin dad diinkooda laa yu'minuuna billahi ilahay aanan rumaynin, walxaal hum iyaguna bilaakhirati tii dambaysay hum iyagu kaafiruuna ku gaaloobay. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i aabbayowgay diintoodaan raacay, Ibraahiima ahaa iyo wa Isxaaqa ahaa iyo wa Yacquuba ahaa. Maa kaana lanaa inooma ahaanin an nushrika billahi inaan Ilaahay la wadaajina min shayin shay. Dalika kaasoo min fadli illaahi ilahay fadligiisa weeye, calaynaa dusheenna uu ilahay ku fadli yeelay iyo wa cala annaasi dadka dushooda, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankooda laa yashkuruuna ilahay mahadnaqayaan. Yaa saaxibayi sijni, labada nin ee xabsiga igula jirow, arbaabun ma rabbiyaal, rabbiyaashaasoo mutafariquuna kala tagsanoo tiro badan miyaa khayrun wanaagsan in la caabudo am illaahu mise Ilaahay subxaana wa tacaala alwaaxidu ee kelida ahaa alqahaaru ee qahritaanka badan? Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadii ilaa asmaa'an magacyo mooyaane, magacyadaasoo samaytumuuha idinku aada magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin. Maa anzala Allahu magacyadaasoo Ilaahay aan u soo dejin bihaa iyaduba min sultaanin wax sultaana. In alxukmu xukumkii ma ahaanin ilaa lilaahi ilahay uunbuu ahaaday. Amara Ilaahay wuxuu faray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Dalika kaasoo Ilaahay keliya oo la caabudana addiinu diinkii way alqayimu ee toosnaa, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankooda laa yaclamuuna ma garanaya. Qofkii passagekan hadda u kuurgalay waxaa usoo baxaya ko Nebi Yuusuf riyaa la weydiiyey. Waxay ahayd inuu yidhahdo riyadaa tafsiirkeeda waa sidaa ama ma aqaan inuu yidhahdo, labadaa un baa la gudboonayd. Laakiin markiiba wuxuu sharxay aqoontiisu sharxay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey awoodda inuu wax fasiri karo. Markii intaa uu dhameeyey kadib buu wuxuu galay haddana inuu tawxiid uu sharxo. Tawxiidka wuxuu u sharxay isaga oo ka hadlay dacwadii isaga iyo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub lagu ogaa. Tawxiidkii wuu sharxay, kadibna wuxuu tilmaamay falalkan xun ay meesha ay ku hayaan oo cibaadatu gayr illaahi, ilahay waxaan ahayn ay meesha ku caabudayaan inay khaldanta. Sida iyagu ugaga warhayeen Nebi Yuusuf inuu muxsin yahay buu isna ula socday inay mushrikiin ay ahaayeen. Halkan marka waxaa laga qaadanaya dhowr arrimood. Kow, darsiga koowaad, markaad diin sharxaysid ama wuxuun sheegaysid, horta waa ay habboon tahay qofka suuf kugu kalsoonaado inuu horta ogaado waxaan inaad ka warhaysid, inaad dhahda warniyow aniga daaci baan ahay, nin kitaabka Ilahay xifdisan baan ahay, nin fiqigaa yaqaan baan ahay, masaladan aad samaynaysa aan kuu sharxo. Horta qofka inuu kugu kalsoonaado. Maanta waa tan qofka si marka uu kuu barto kaar bay dadka u dhiibaan, qol qof calaqal titlekiisa ku yaal. Way habboontahay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii wuxuu yidhi horta ogaada, yani laa ya'tiikuma dacaamun tursaqaanihi ila naba'tukuma bita'wiilihi, shahaadadeeda waxay tahay dalikuma mima callamanii rabbi. Kadib haddana iyadoo qadiyad waa nebi, xabsi buu ku jiraa, god buu ku jiraa, shanigiisu ma sahlana. Markii horena qariib buu ahaa, ceel buu ka soo baxay, Meeluu u laabta male. Walaalihii waa nimankaad ogeyd wey, aabihii noocan ma siduu u ooyey buu indha beelay, war kama hayo ee xaaladaasuu ku jiraa. Laakiin alqadiya alkubraa oo ah towxiidka Ilahay inuu sharxo, daacina uu noqdo oo diinka Ilahay dadka u sharxo, arrinka kama mashquulin. Qofka muuminkaana meel kasta uu joogay, xaalad walba uu ku jiro, priority-ga iyo mudnaanta wuxuu siinaya diinullahi buu siinaya. Waana inta loo baahay. Dhul gaalaanu joognaa, annagaa isku mashquulsan macnaheeda maha, ciyaalkii aan ku mashquulina macnaheeda maaha, ama qofki inuu yidhaha anaaba tayda ay haysata, luquntaaba qoorta igu jirta inuu dhaho maaha. Inuu fahmo waa marka priority, mudnaanta maxaa iskale? Dacwadii baa iskale. Hadda Nabiyullahi Yuusuf arag, dadkan salaad iyo kalama hadlin iyo howlo kale kalama hadlin, diimuhuna intaas way lahaan jireen, laakiin tawxiidku saxay. Yani bimacnaa wuu la hadlaya, habku u saxay Nabiyullaahi Yuusuf arag, markuu hadlayo ma dhihin yaa ayuha almushrikuun, ma dhihin yaa saaxibayi sijin. Wuxuu adeegsanaya alfaad istictaaf leh oo quluubtooda markiiba uu kusoo dhufsanayo, oo uu leey waa kuwa xabsiga ugula jiro, dadka aan isku kayska naho, dadka lasoo wada xerayo, shaniga aanu ku jirno maanta i dhagaysta, waxaan idinkala hadlaya tawxiidka. Kadibna wuxuu tilmaamay tawxiidka kanu wax kugu soo booday inuusan ahayn, dhaxal uu lahaan jiray. Nebi Ibraahim qisiisa way yaqaanaan dadka, oo Isxaaq bay maqleen, Yacquub bay maqleen. Nebi Yuusuf marka waxay ahayd maxaabiista markay meel isugu timaado maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan aniga waxaa laygu soo xiray, aniga waxaa laygu soo dulmiyey, aniga waxaasaa laygu keenay. Waxaa laga yaaba inaysan warba ka hayn, innaa naraaka min almuxsiniin. Ma oga background nabiyullahi Yuusuf in ceel lagu rida, ma oga. Waxayan kaloo ogeyn sababta loo soo xiray, ma oga qadiyadda u xiray, ma oga. Isna ku nafis, dhib baa ku haysta eh, hadda ka horna intaasaa laguu soo sameeyey, haddana xaaladdaa baad ku jirtaa, ku nafis. Ma ahan sida isugu sheegaan dadka intaasaan soo dilay, intaasaan soo sameeyey, ma sheega. Markii wuxuu galay masalat atawxiid, halkaad runtii darsi aad aad u qurux badan baa ku jira. Wuxuuna sharxay masalat alxaakimiya, wuxuu sharxay masalat alcibaadat ilaahi alwaaxid, wuxuu sharxay masala. Markii intaa uu sharxay kadib, dantiisa uu gaaray oo ah inuu dadka Ilaahay ku xiro, buu sharxaya haddana qadiyadoodii. Haddaa tafsiirkooda usoo dhadhacaya, ayuu usoo dhadhacay. Wuxuu li yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada igula walaaloobayo ee igula jira, ama axadukumaa soomaha labadiina mid ka midihi, fayasqii wuxuu waraabinayaa rabbahu sayidkiisa oo boqorkii khamran, shaqadiisuu wadan doona. Yani labadiina mid baa badbaadi doona. Halkaa waxaa ka muuqata in boqorka sun loogu daray, kadib labadoo layn baa soo galay, labadooda saasaa lagu xiray. Qadiyadda xabsiga loogu taxaabo waa sida. Marka wuxuu labadiina mid baa la sii dayn doona. Marka fayasqii rabbahu khamran bimacnaa shaqadiisuu wadan doona. Shaqadiisa maxay ahayd? Inuu wax miiro oo juuskii sameeyo oo khamradii diyaariyo. Ninkaa shaqadiisuu wadan doonaa. Wa ama alaakharu sooma, kan kale sooma, fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fata'kulu waa ay cunaysaa altayru shimbirtiya min ra'sihi madaxiisa. Yani bimacnaa inta la daldalo oo dhulka la dhigo ayuu madaxiisu halkaa ku go-an bay haadu markaa dul xooman doontaa oo la cuni doonaa. Halkaa bimacnaa tafsiirka arag, tafsiirkii wuxuu fasiray tii horuu rabbi ku sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan is arkaa inii araanii acsiru khamran, shaqadaad wadan doontaa. Laakiin kale leh waxaan madaxa waxaan ku siday dambiil rooti uu ku jiro, shimbirtuna ay saa uga goranayso, u dafayso. Wuxuu yidhi adi waa lagu dili doonaa, madaxaaga waxa la cuni doonaya maaha rooti meel saaran macnaheeda ma. Halkaana dabcan waxaa laga qaadanaya qofka sideedaba Nabiyullahi Yuusuf mucjizay u ahayd inuu riyada fasiro. Ta labaad waxaa kaloo laga qaadanaya yacni qofka wadcigiisa inaad fahamtid markaad riyada fasiraysid. Yani badanaa qof markuu kuu yimaado waa inaad qofka kan la socotaa, dad aa istaqaanaan, masaajidkooda tukataano, calaaqa idinka dhexaysa, tafsiirkooda waa la fasiri kara. Laakiin riyadan TV-ga lagu soo tuuray oo nin uu fadhiyo, ninna uu soo hadlay, weli waxaasan ku iska fasirayo, calaama su-aal weyn baa saaran. Walidaalika dabcan markii Ibnu Siriin laba nin ay u yimaadeen, nin baa u yimid, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo addimaya, yani anoo addimaya. Markaasuu yidhi insha Allahu atwalu nnaasi canaaqa yowma alqiyama, muadin baa tahy. Mid kale ayuu wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo addimaya. Markaasuu yidhi ma aragtay gacanta lagaa goyn doonaa. Dabcan ninkan aadaan buu kuu sheegay, kanna aadaan buu, labadu way addimayaan. Wuxuu yidhi kan hore markiisa hore wuxuu ahaa nin saalixo aad adinka iyo ku mashquulsan, marka almu'adinuuna atwalu nnaasi canaaqa yowma alqiyaama anoo ka duulayo baan waxaan bishaaradii nebigan u sheegay. Kan kalena markiisa hore tuug ahay, adinka waxba u tari maayo. Faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquuna, suuradda inoogu iman doontaa. Yani bimacnaa markii ninkii intuu qayliya wuxuu yihi tuugaad tihiin, markuu ninkaana wuxuu waxbuu xadi doonaa. Qofka marka muxuu ku saliyay Ibnu Siriin? Labada ninba kana wuu adima, kana wuu adima, laakiin backgroundigooda waa inaad ka warhaysaa wey. Haddii laakiin nin saalixa riyadiisa aa nin taalixa ku fasirtid, nin taalixa oo xun riyadiis mid saalix haddaa ku fasir, khatarteeda ee marka le. Taas waa mid. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah calaa janaaxi taa'ir buu nabiga sal alla alay wasalam yiri, hal yani hal garab shimbir bay ku taaganta, waa sida loo fasiro.
Yani qofka hadduusan noqon inuusan ku degdegin. Shuruuddeed waxaa ka mid a qof aad is leedahay noocan maa cadowga kugu yahay looma sheego, qof aanan war u hayn looma sheego. Waxay kaloo iyadana shuruuddeeda ay ka mid tahay inta u dhexaysa cishaha iyo fajarka, inta udhexaysa riyada la riyoodaa lagu fasiraa ayaa la fasiraa, laakiin wixii bacda alfajri ka dambeeya, adoo orday oo tareella kaa dul dhacay iyo adoo kufa lagu soo jiiday, waa adqaaf axlaam inta la sheegi way, taa marka riyama noqonaysa. Marka qudiya alamru buu yidhi nabiyullahi Yuusuf, waa la xukmiyey arrinkii, alladii ama arrinkaasoo fiihi shanigiisaba tastaftiyaani aad ka jawaab dalbayseen. Halka waxaa ka muuqata marka mid ka mida inuu riyadii ka laabtay. Ma waxaa saa u sheegaysid maaha, maya, waxaad baad ku fuudaatay, maanaa lay dilayaa in meesha imanaysa, ila qofku wuu tartaraya moogta. Ninaad is leedahay waxaan uu aqoon buu u leeyahay, markuu jawaabta rasmiga sheego halkaa ninkan dabcan waxaa usoo degdegtay in la waa lagu dili doona, adna waa badbaadi doonta. Marka waxaa ka muuqata inuu yidhi maya. Markaasuu yidhi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiin, arrinkan mar horaa la xukmiyey, xag alloba ka xukmay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loo soo daliishado. Riyadu waxay daliil u tahay in aqdaartan hore u qorantay. Waxbaa maanta ku riyoonaysa, bacda sanatayn baad arkaysaa, 5 maalin kadib baad arkaysaa, maalin kadib baad arkaysaa, in aqdaartu horey u qorantaana waa laga qaadanaya. Wa qaala, markaasuu nabiyullahi Yusuf waa kan, wa qaala, marka wuxuu yidhi nabiyullahi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu yaqiiniyey annahu isagoo naajin inuu badbaadayo oo minhumaa labadii nin ka mida, udkurnii niyahu isheeg, cinda rabbika rabbigaaga agtiisa, sayidkaaga agtiisa, boqorka waxa iigu magaciiga ku sheeg. Yani bimacnaa waxaad ku tiraahdaa nin yahow halkaa waxaa ku jira nin madluum oo la dulmiyey ee dhibka uu soo gaaray, haddana si gardaro ah loo soo taxaabo, xabsiga la dhigay, bal warkaa iga gaarsii. Ilahay marka wuxuu leeyahay fa ansaahu, ninkaa waxaa halmaansiiyey ashaytaanu shaytaan dikra rabbihi, rabbigiisa inuu xusuusto, yani dikra rabbihi oo ah inuu ay dikra Yuusufa cinda rabbihi, Nebi Yuusuf in warkiisa uu gudbiyo, boqorkii inuu u gudbiyo ilahay baa halmaansiiyey. Taa waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay dabcan meeshii uu dhihi lahaa Nebi Yuusuf, yani fa ansaahu shaytaanu, shaytaan baa wuxuu halmaansiiyey dikra rabbi, halkuu dhihi lahaa Ilaahay uun keliya uu isku xiri lahaa oo uu yidhi boqorka war ha laga gaarsiiyo oo hal yidhahda ninkaasaa meesha ku jira, Nebi Yuusuf waxaa halmaansiiyey shaytaan. Tafsiirkan waa la sheegay, laakiin waa fogyahay. Tay marka waxaa falabitha ninka markan dabcan ninkan maxbuus buu ahaa, xabsigu ka baxay. Dadkuna dabcan inta xabsiga lagu jiro dadku waa walaalo, waxbaa la wada cunay, waxbaa la sheergaraynaya. Ninkan markii banaankiisa uu maray maba xusuustama Yuusuf iyo wixii ka dambeeyey. Fa ansaahu ashaytaanu dikra rabbihi falabitha, wuu nagaaday nabiyullahi Yuusuf fi sijni, xabsiguu ku nagaaday, bidca siniina, sanooyin dhowr ah. Yani bidca marka la timi waa 3 iyo 9 inta udhexaysa. Nebi Yuusuf marka cabaar buu xabsigii kusii jira wey. Halkaana dabcan waa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray inuu kusii jiro. Wa qaala almaliku, marka waa tan Ilahay mid kaleu marka damci doona jala wacala. Waxaa dhacday markii ninkan uu u dardaarmay uraniyo markaad baxdid hay halmaamin oo warkayga halkaa ka sheeg inaan madluum ahay, faylkayga gudbi. Markuu yidhi uu ninkii sidii la rabay aanu u gudbin oo iska halmaamay, maxaa dhici doona? Waa kan qofku markuu dan leeyahy kuu baahanaya. Wa qaala almaliku, marka boqorkii baa wuxuu yidhi innii anigu araa waxaan arkaa riya ahaan sabca baqaraatin, 7 sac baan arkaa oo simaanin oo shilis ah oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 oo cijaafun weyd ah, wa sabca sumbulaatin, 7 habuuq oo sabuulana waan arkaa, kuwaasoo khudrin doog ah oo cagaaran, iyo wa ukhra kuwo kaloo yaabisaatin engega oo qalayl ah. Yaa ayuha almala'u, dadow oo intiinan meesha ii fadhida buu leeyahy, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya riyadeeda jawaab iga siiya, in kuntum haddii aad tihiin liru'yaa riyada tacburuuna kuwii cabira. Haddii aad dream interpretation taqaanaan oo la fasiro, ii fasira buu leeyahy. Boqorkii baa marka wuxuu leey waxaan ku riyooday 7 sacaad oo bimacnaa shilis ah, waxaa cunaya hunguri ka raadinaya kuwo weyd oo 7 ah, 7 xabuuq ah oo noocan ma balkooda iyo baalkooda ku jira ee doog noqday oo ay iyaguna waa la cunaya. Waxaa cunaya waa maxay? Iyo kuwo kale waxaan arkay buu leeyahy yaabiso engegano isgarab yaalaan arkay, maxaa laga yeelaya? Aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Qaaluu marka waxay yidhahen adgaahu axlaamin, waa axlaam dhadhab isku daran ah wey. Yani waxa kan qofka adgaath axlaam waxaa lagu magacaabaa xulmiga waa macno aanu samaynin. Qofku markuu arko isagoo meel ka dhacay, haddana isagoo cunto cunay, haddana isagoo waxaan isku toosnayn wey waxaad noo sheegaysa macna. Marka adgaahu axlaamin waa dhadhab isku daran aho. Wamaa naxnu inaguna manihi bita'wiili alaxlaami, Waxa kan dhadhabka ah ee isku daranka ah tafsiirkooda bicaalimiina, aqoon uma lihin. Riyar toosan noo sheeg, waxa baan sameyna dheh, laakiin wax ma aragtay calwasaad ah oo noocan ma aanan xaqiiq ahayn inagu ma fasirno. Wa qaala aladii kii marka wuxuu yidhi markuu kuu baahdo waa kan bini aadamka najaa badbaaday oo minhumaa labadii nin ka mide, walxaal iddakara qad iddakara uu xusuustay Nebi Yuusuf arrinkiisa bacda umma muddo kadib uu xusuustay. Yani markii waxay ahayd inuu markiiba hore ka xusuusta, laakiin dan baa soo gasha sooma markii laysu baahdo un wey bahasha. Walxaal iddakara qad iddakara uu xusuustay bacda ummatin muddo kadib uu xusuustay. Ana unabi'ukum, anaa idiin warramay, bita'wiilihi, riyadan boqorka uu ku riyooday tafsiirkeeda anaa idiin warramaya fa arsiluuni, idira, anaa meel wax ku oga. Markii waa lasoo diray Nebi Yuusuf marka soo aaday lan riya ninkanna Nebi Yuusufna naraaka min almuxsiniin. Waxaa kaloo u weliyay sidii Nebi Yuusuf riyada u fasiray ba waxay u dhaceen. Saaxiibkii waa lagu tegey, isagaa badbaaday, isagiina ma garan inuu Nebi Yuusuf marka uu xusuustay, laakiin halmaan baa yimid hadduu marka yimid. Markaasuu Yuusuf, Yuusufow, ayuha sidiiqu, run badanow, aftinaa, noo waran, fii sabci baqaraatin, 7 saco, simaanin oo shilisa, ya'kuluhuna ay cunayaan, ya'kuluhunna ay cunayaan, sabcun 7 cijaafun weyda, wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin, 7 habuuqna nooga waran oo sabuula, kuwaasoo khudrin oo dooga, iyo wa ukhara, iyo wa fii sabci wa ukhra kuwo kaloo yaabisaatin ingega, lacallii waxaan mudnahay arjici inaan laabto ila naasi dadkii isoo diray, lacallahum yaclamuuna, likay yaclamuu, say ogaadaan riyada. Yani bimacnaa annaga riyadaasaan kuu wadaa oo boqorka uu ku riyoodee, tafsiirkeedu maxay noqonaysaa? Waxaan rabaa dadkii inaan dib ula laabto aan u sheegay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf, arag aqoonta Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, tasracuuna ay isracuu, beerta. Marka tasracuuna waa ficil mudaaric laakiin waa amr. Tasracuuna waad beeranaysaan, ay isracuu beerta, 7 siniina 7 sanoo da'aban oo xiriir ah. Famaa xasadtum waxaad shafataan oo aad gurataan, fadaruuhu kaga taga, fii sumbulihi waxaad kaga tagtaan meeshiisa kaga taga, isagoo ku jira bahashiisa kaga taga, si uusan fasaad ugu imanin. Yacni beerta waxaa idinkaga soo baxa habuuqa isagoo weli sumbulkii ku jira oo weli baalaysan oo aan meeshii laga saarin, sideeda u daaya, ilaa qaliilan in yar mooyaane, ma takuluun waxaad cunaysaan intaad ugaga baahan tihiin mooyaane. Ha habuuq tirina oo marka yaanan la sumbul tirin oo daboolka yaan laga qaadin, sida ha loo daayo. Uma ya'tii waxaa iman doona min bacdi dalika toddobadaa kadib sabcun baa iman doona, toddobo shidaadun dardaran, 7 sano abaarna way ka dambayn doontaa, kuwaasoo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaad hormarsateen lahunna ood hormarsateen, ilaa qaliilan in yar mooyaane oo mimaa kii ah tuxsinuuna aad meel dhiganaysa, in yar mooyaane, inta kale way ku tegi doonaan wey. Yani waxaa iman doona bimacnaa mima qaliilan in yar mooyaane oo mimaa kii ka mida tuxsinuun aad kaysanayseen, intii kayd aad u dhigateen mooyaane. Uma ya'tii haddana waxaa iman doona min bacdi dalika toddobadaa iyo toddobadaa marka la isku daro waxaa iman doona caamun sanad baa iman doona, sanadkaasoo fiihi sanadka dhexdiisa yuqaathu nnaasu dadka loo gargaarayo ay baraarayaan, wa fiihi sanadka dhexdiisna yacsiruuna ay marmaaran doonaano oo barwaaqadu Ilaahay meel kasta intuu dhigo wax la miiran doono, beeruhu ay soo bixi doonaan. Nebi Yuusuf riyadii la weydiiyey sida ay tahay buu u fasiray. Yani bimacnaa boqorka wuxuu yidhi sabca baqaraatin simaan ya'kuluhuna sabcun cijaaf, sabca sumbulaatin khudr wa ukhra yaabisaat. Nebi Yuusufna wuu fasiray, wuxuu ku fasiray arag, yani arag waxaa iswata shaqada uu u qaban doono marka xabsiga laga soo saaro iyo hawshan hadda uu wada say isu waafaqsan yihiin. Arag Nebi Yuusuf CV-ga uu cardin doono wuxuu noqon doonaa inii xafiidun caliim, xisaabta iyo treasure man baan ahay, sida wax loo ilaaliyo wax loo maamulan waan aqaano. Wuxuu sheegay Nabigu Ilahi Yuusuf inuu economiga ku fiican yahay. Tafsiirkan hadda uu saaran waa sidaas oo kale. Wuxuu yidhi 7 sanana waxaa idin soo mari doona oo barwaaqo ah, wixii aad heshaan oo idiin soo baxo xasiile ah meel dhigta, maxaa toddobadaa toddobaa ka dambayn doonto abaara oo intii horead ku baxsan doontaan buu yidhi. Intaa marka ay dhacdo buu wuxuu yidhi haddana sanad kalena uu idinkaga dambayn doona. Sidii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam uu u fasiray bay noqonta. Waxay kaloo leeyihiin Nebi Yuusuf iqtisaadka ummadda ay u baahantahay iyo baajadkeeda buu wuxuu ku soo ururiyey fi halaath kalimaatin ima fi halaath jumal, sida Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay. Wa qaala almeliku, marka boqorkii wuxuu yidhi, I'tuunii bihi, iila kaalaya ninka kan cajaa'ibta leh. Falamaa jaa'ahu arasuulu, adeegaha markuu u yimid, ninkii loo soo cid diray, markuu Nabiyullahi Yuusuf u yimid uu yidhi kaalay, boqorkii baa ku rabe eh, wuxuu ogaaday aqoontaadii iyo sidaad wax u fasirtay. Qaala wuxuu Nabiyullahi Yuusuf: irjic, laabo, ilaa rabbika, ninku soo dirsaday ee sayidkaaga boqorka dib ugu laabo, fas'alhu, iisoo weydii, maa baalu niswati, haweenkii sha'nigooda, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahuna gacmahooda, ina Rabbii, aniga Rabbigay, bikaydihina hagartooda caliimu la socda. Yani Nabillahi Yusuf marka wuxuu rabaa soo bax keliya inuu kusoo baxa ma rabo. Nabillahi Yusuf alayhi salaam soo bax keliya inuu kusoo baxa ma rabo, laakiin markii wuxuu yidhi waxaan rabaa markaan soo baxay innocence la taaban karo, inuu beri horta inaan soo baxo, laakiin soo baxay inaan iska soo baxama. Arrinka kalena waxaa meesha kaaga muuqda Nabillahi Yusuf riwaad la weydiiyey ninkii markuu dib ugu soo laabto, ma warniyow, shalay intaan kuu dan sheegtaan ku yidhi boqorka arrinkayga u tegi baadan gaarsiin, haddaad aniga iimanaysaa bax ma dhihin. Dowladdii shalay xirtay dadkii xirana ma dhihin waxaan idiin fasiraya ma laha, laakiin wuxuu ka bixiyey warda iqtisaadiya, yacni economic recession oo khatar ah oo kusoo socda ummad dhan buu samata bixiyey. Ma dhihin sidaa. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofka daacigu isagu ma aarsado. Waxaa laga qaadanaya qofka muxsinka, inaa naraaka min almuxsiniin, xumida xumi kuma jawaabo, mar walba wanaag buu ku jawaabay. Iyadana waxay ka mid tahay darsi cajaa'ibtiisa leh. Dadkii markii dumarkii baa marka loo cidiro, waxaa la yidhi arrinkaa oo Yuusuf uu runtii uu ka wareysanaya maxaa ka jira? Qaala wuxuu yidhi: maa khatbukunna, sha'nigiinu muxuu yahay, id waqti raawadtunna aad dalabteen Yuusufa, ninka Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa. Halkaa marka waxaa ka muuqata id raawadti can nafsihi maaha imraatulcasiiz markan maaha, waa dumarkii meesha joogay ee gacmaha rufruf siiyey oo dhan, mid walbaba waxay kaga dhegtay Yuusuf say usoo dhacsan lahayd. Qulna marka waxay yidhahdeen: xaasha lilah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, Ilaahay baa ceeb la-a, yani ceeb aanan lahayn. Maa calimnaa, inagu ma ogin, calayhi Nebi Yuusuf min suu'in, wax xumi, nin xumi nala damcay ama xumi aan ku ogeyn maaha. Ilaahay baa runtii mutaystay in la ammaano oo xumidii laga hufe. Qaalat imra'atu lcasiizi, marka waa jiifkii, waa qof haweeneydii waxa dhan madax ka ahayd, iyada hadasho waxay tihi, casiiska haweenaydiisa waxay tihi: alaana hadda ayuu xasxasal xaqu, xaqii caddaaday, xaqa hadduu muuqday. Anaa raawadtu, anaa dalbay, can nafsihi, nafsadiisa anaa ka dalbay. Wa inahu, wiilkan miskiinka meesha ku jirana, la min asaadiqiina, kuwa run sheeguu ka mid yahay. Halkaa marka ay tiri kadib baa Qur-aanka wuxuu leey dalika liyaclama. Laba midba marka, dalika liyaclama ama haweeneyda hadalkeeda ka dhig ama Nebi Yuusuf oo hadlaya ka dhig. Nebi Yuusuf aan ku hormarno. Dalika buu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf alayh salam, dalika kaas ee hadda aad dhegihiina ku maqasheen, yacni oo ah dumarku way idiin soo jawaabeene ee talabu lbaraa'a, liyaclama inuu ogaado ayaan sidaa u dalbay, liyaclama inuu ogaado ninkii casiiska ahaa, annii aniga haddaan Yuusuf ahay, lam akhunhu, inaan nebi inaanan isagii khiyaamayn, bilghaybi, isagoo gurigiisa ka maqan, isagoo maqan inaanan khiyaamayn. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, inuusan hanuuninayn, kayda alkhaa'iniina, kuwa hagarta la yimaado. Ilahay khaa'iniinta hagartooda Ilahay subxana wa tacala ma toosiyo. Saa ay taa haddana wamaa ubari'u nafsii, anuu nafsadeeda ma beriyeelayo, bini aadam baanahay. Maxaa yeelay ina nafsa, nafsadii, la ammaaratun, waa tii faris badan, bisuu'i, xumada, ilaa maa raxima Rabbii, intii Rabbigay ilaa man raxima Rabbii, ciduu Rabbigay u naxariista mooyaan. Ina Rabbii, Rabbigayna, gafuurun, allihii dembi dhaaf badan, raxiimun, ee naxariis badan. Hadalkaa marka waxaan ka dhignay Nebi Yusuf inuu wato. Waxaa kaloo suurtagala gabadhii inay hadasho. Dalika, arrinkaas, liyaclama, inuu sayidka ogaado, anii anigu lam akhunhu bilghaybi, yani xumi igama dhicin intuu iga maqnaa, hunguriga iyo damca waa i galay haddaana haweeney, laakiin xumi aan sameeyey ma jirto. Wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, khiyaanana iga ahayd, Ilaahayna isuguma kay toosin. Wamaa ubari'u nafsii, mana la soo shir tegayo, beri baanahayo. Ina anafsa la amaaratun bisuu ila maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuuru raxiim. Wabillahi towfiiq.